Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamay. Meeshan waxaa ku jiro Herbalife. Waxaa soo dalbatay gabar abaayo ah, from Kenya loo wadaa. Waxaan oo dhan waxa waaye taxadirka oo waxa waaye lagu sameynayo sheeg si aysan alaabta u halaabin ama aysan u jajabin. Protect aa la dhahaa bacooyinkan dhan. Inta inoo dhig, insha Allah. Okay, waxaan oo dhan intaan soo wada saaraneynaa, insha Allah, biidnillaahi kariim. Haduu Ilaahay yiraahdo soo wada bixi doonaa. Waxaan oo dhan waxaa iskale walaashayda Ifraax from Kenya. Way isku roonaatay, way isku dadaashay, jirkeeda inay dhistay u baahan tahay, inay fit noqotay rabtaa. Gabadha isku dadaasho waxaa laga arki doonaa jirkeeda iyo waxaa laga arki doonaa, maxaa la yiraahdaa, isha korkeeda waa laga sarki doonaa, insha Allah, biidnillaahi kariim. Laakiin haddaadan isku dadaalin, ka waran hee, oo iska seexato, tiraahdo waa kana, waa eber wixii oo dhan. Inta inoo saar miiska, noo firaaqay. Haddaadan isku dadaalin, waatan alaabtii oo dhan. Haddaadan isku dadaalin oo dahdid waan cayilanahay, meel fariisatid waan cayilanahay, waan baqi rabaa, waan ka dhici rabaa aa dhahdid, wax macno ah ma sameynayso. Waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaasho jirkaaga, insha Allah, biidnillaahi kariim, noqotid qof aad iyo aad u qurux badan, healthy ah, maxaa la yiraahdaa, caafimaad iyo xumo yaryar haddii iska jirto, haddaa herbalka isticmaashid, waxa waaye intaasi way ka baxaysaa, waa ka boodaysaa, fakatax kama aftuuraa noqone. Ma fahamt? Marka walaashay macaaney, laakiin haddaad dhahdid ka waran, aniga waxaa waaye waa cayilanaya, waa buuranahaya, maxaan sameynaa, intii aansanaa ya nothing, wax isbedelayo haba yaraatee ma jirto. Waxaan u kala qaybinoyaa alaabta sida uu isticmaali laheeday bisha ayaan u kala qaybinoyaa, asxaabe, idinkoo raalli ah. Maxaa la yiraahdaa, ii sheeg. Bismillaah. Waatana alaabta, asxaabey. Horta marka hore walaashayaa soo dalbatay, Ilaahay kheyr ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha ugu daro. Waxay caafimaad ku hesho, caati ay ku hesho, Ilaahay ha uga dhiga, insha Allah, biidnillaahi kariim. Halkan waxaa la cunayaa first bisha ugu horeysay cunaysaa. Kan waxa waaye dacaarki waaye, dacaarki waaye. Kan labadaas sheeg waaye, kan caleen waaye, kan kaniiniga caloosha goynaya waaye. Intaan hal bil ay cunaysaa, waa kow hal bilood. Intaan waa kana, waa bishii labaad waaye. Waa laba sheeg ah, hal kaniina ah, hal shaax ah iyo hal xaba dacaar ah. Ogaada, shaahan oo herbalka waxa waaye perfect, subxaan Allah, energy markaa cabtidaan ku dhaho. Waan shaqeeyaa aniga. Markaan shaqeynayo waxaan sameeyaa, isheeg, waan isku babdhawaayaan ku dhaha, si kale ma u taqaanide. Waxaan cunaa si aan caadi ahayn aan u cabaa macnaha, because shaaxa waan jeclahay. Haddana shaaxan markaan sii cabo hurdaday, because waxaan shaqeeyaa 13 saacadood maalintii. 13 saacadood waxaa waaye indhaha isku kaa dhegdhegaayo, kafey xataa ma ku kala furfuri karo. Laakiin haddaad cabtid, maxaa la yiraahdaa, ii sheeg, herbal teagan, waxaad ka dheefaysaa, ii sheeg, waad ku fiicnaanaysaa, caafimaadkaaga wuxuu noqonaa 100%. Energy badan aa yeelanaysaa, daalka waad iloobeysaa, khaasatan ilmaha, hooyooyinka ilmaha haystaan way kusii fiicanta, usii fiican tahay iika 100%.
Waa kana walaashay Ifraax, bisha koowaad waa taasaa, bisha koowaad, bishii labaad waa tana, bisha saddexaadna waa tana. 3 bilood ee dalbatay. Waxay joogtaa from Kenya. Iyada delivery loo saari rabaa, delivery loogu diraya insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Mar dhawaa loo dirayaa. Waxay kale dalbatay kaniinigan Ifraax, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaye qof wax isku quuray ee jirkeeda iyo nolosheeda ka fikiray. Kaniiniga kalena waa kana, apple salt vinegar, asigana calooshoo goynaya. Qofkii labadaa isku darsatay, imagine maxay dareemeysaa, sidee bay noqon kartaa? Yaa iyo kuwaan isku sii darsato, dhooba dhex yaraan ku dhah. Yaa Ifraax miyaa mise gabadheeda iyadoo la dhahaayo waxay kasoo baxaysaa ayaan ku dhah, si kalo khatar ah uga soo baxaysaa. Labadaana anigaa ku darsaday, labadaana ku darsaday. Gabaabsi xoogaa waxaa ii yaala laba shay keliya. Marka haddaan gooni anu dalbanayo, delivery gooniyan layga qaadan lahaa. Marka kan iyo waxaan ku darsaday chocolatekaas. Iska fiiri chocolateka kaya. Marka insha Allah maanta herbal waxaa live laga yahay YouTube-ka, live herbal. Saxaabey, waxaa idinka codsanayaa inaad ka faa'iideysataan insha Allah Herbalifeka meel walba oo joogtaan. Waxa waaye wax idinka dan idinkugu jiro, ma ahan wax qof dan uga jiro. Fartuun dan uguma jirto, ma fahanteen? Yaa ani inaa coach idiin noqdo oo iisoo badataan waan jeclahay, ma fahanteen? Inaan lacag idinku helo waan jeclahay, laakiin marka hore waxaasoo dhan kasii jeclahay caafimaadkiina insha Allah. Caafimaadka waa kow, waa muhiim. Waxa waaye waa inaad ku dadaashaa. Waa kaasaha herbalka wuxuu leeyahay buug, waa kana buuggaaseti aniga soo gatay, laakiin walaasha insha Allah waa ugu dari doonaa, sababtoo ay u baahan tahay wixii iska daynayso iyo wixii ay cunayso. Inkastoon iyada u dalbin oo lacagta inaan ku badiya aan diidaye, haddana waa kana insha Allah. Aawa meeshii waxaa idin tusinayaa borotiinka wiilasha loogu talagala, khatarta iska dhigaya wiilasheena Soomaaliyadoo gacmaha yaryar oo caloosha buuran oo lugaha yaryar ayaa iga raali ahaadaya.